Waxaanu joognaa magaalada Kassel. Waxaanu ciidnay Ciidul Adxadii, si qurux badan baanu u ciidnay. Intii karoonuu dhacay waa ciiddii ugu weyneyd aan ku ciidno Kassel. Anoo jaaniska Mustafa saaxiibka isiiye ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ciidda hambalyada uga dirayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak Soomaaliya oo idil, muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan adduunka. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasho waxaan leeyahay ciid mubaarak. Reer Kassel waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi, munaasabadda ciidda waxaan uga faa'iidaysanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay doorashadii ay gashay ee maxaan ku dhammaatay sida nabadda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay doorasho xor oo xalaal ah. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan xaggan salaada ciidda uga dirayaa dhammaan faamiligayga, ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaaba. Waxaan si gaara ugu dirayaa salaanta ciidda dhammaan faamiligayga reer Axmed Cawl iyo dhammaan ilma Cawlba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda Ciid al Adxa 1442, waxaan jeclay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waxaan si gaara maaragtay aan ugu dirayaa munaasabadda ciidda darteed hambalyo iyo bogaadin kaliya laab ah dadka reer Somaliland, guud ahaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa waalidkay iyo ehelkayga oo ay u horeyso hooyaday Qaali Waris Haybe Siciid iyo walaaladay dhammaantood, ilmo Axmed Ileeye. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan qoyskayga oo dhan iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid كل سنة وأنتم طيبين. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta iyo faamiliga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida nabad iyo farxad iyo barwaaqo. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Kassel, Germany. كل عام وأنتم بخير.
Waan salaamaya ummadda islaamka ah meelay joogtaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig, wa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Aad iyo aad baan u salaamayaa Soomaali afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dowladdeeda, shacabkeeda, golayaasheeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta markasii joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka salaamaya halkan walaalka Mustafa Cabdikariin oo kamaramaanka ah. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda, aabbahay Aadan Obsiiye iyo hooyadii Xalimo Jaamaca oo wadankii jooga Somaliland. Waxaan kala salaamayaa aabbahay Maxamed Xuseen iyo hooyadii Cibaado Bashiir iyo dhammaan walaalahay ilma Aadan Obsiiye iyo dhammaan ilma Obsiiye oo dhan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga iyo carruurtayda iyaguna halkan ila jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بالخير. Waxaanu salaamaynaa dhammaan dee walaalihii iyo faamiligii iyo asxaabtii oo dee dunida maanta ku kala feedan. Waxaan salaamaynaa Mustafa Cabdikariin oo kameramaankayga ah. Markaa ninkii Suhaybna wuxuu salaamayaa. Yaa salaam saabo?
Aabo.
Si fiican u hadal. Iyo?
Agi.
Aabiyo, hooyo. Hooyo, aabiyo salaamaysaa? Aad baan idin salaamanaa.
Assalaamu calaykum Soomaaliya, sin salaam meelol burogdan isin sintaal qaar badan sin rajaye.
كل عام وأنتم بخير. Waxaan maanta bartan ka salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, السلام calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay cid kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiintay oo ugu horeeya aabbahay iyo hooyadii. Waxaan sidoo kale salaamaya dhammaan qoyskayga. Waxaa kaloon doonaya inaan bartan ka salaamo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
بركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Munaasabadan ciidda awgeed waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa waalidkay, aabbahay Axmed Ismaaciil Jaamac iyo hooyaday Raxmaan Maxamuud Cabdi Dirir.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ugu maaragtay dhammeeyo, caafimaadna Alla subxaana wa tacaala ugu daro. Muslimiinta guud ahaan waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Soomaalida Kassel degan iyo walaaladayna aad baan u salaamayaa guud ahaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambaliyo bogaadinu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa Soomaalida, faamiligaan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidka ciidkiisa bashash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inagu simay ciiddii Ciidul Adxa, inagoo ciiddii hore Rabadaana hore usoo qaadanay, ciiddii Axad Ilahay nagu sugay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Si guud waxaan u hambaliyeynayaa meel kastay kala joogaan muslimiinta daafaha caalamka, ilaa afarta qaaradood meelay ka joogaanba. Special waxaan si gaara ugu hambaliyeynayaa dadka aan kasoo jeedo jinsi ahaan ee Soomaalida meel kastay ka joogto dunida.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Salaan Cabdi Daahir. Waxaan munaasabadda ciidda aan halkan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ciidda ciiddeedana haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa faamligayga oo ku kala dhaqan daafaha adduunka. Waan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Ummadda islaamka meel kastay joogto iyo meel kastoo ay ku sugan tahay, Ilaahay caafimaad qab iyo nabadqab ha idinku ciidsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.